Suldaan Siciid Maxamuud Cali oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag oo maanta si gaara magaalada Ceerigaabo ugu waramay TV-ga Codka Bariga Afrika, waxa uu ugu horeyn uu suldaanku baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Beeye Macaan oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana uu Suldaan Siciid labadan beelood u soo jeediyey inay qaataan nabadda laga dhex wado, isagoona hambaliyeeyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka nabadan ka wada deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil.
Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Suldaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaan baaq uga dirayaa labadaa beelood ee isku dilay Beeye Macaan ee gobolka Saaxil. Sidaa nabadgelyada ah ee xalay madax dhaqameedka iyo waayeelkaas ay hawshaa u galeen inay qaataan nabad baa naasna luugo leh. Waxaa weeye Soomaalidu way isdishaa, laakiin way iska heshiisaa. Waxaan leeyahay heshiiska qaata. Dalkeenu maanta colaad iyo fadqallo uma baahna. Waxaan kaloo aad iyo aad siyana u hambalyeynayaa madax dhaqameedkaa soo gurmaday, sida fiican u howlgalay. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto, waxa ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Labadaa beeloodna waxaanu leenahay sidaa ay u heshiiyeen aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, u taageeraynaa, unaguna soo ducaynayna.
Dhanka kale, Suldaan Siciid Maxamuud Cali waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray fariin, isagoo ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu dhammaystiro dekeda Maydh iyo ballanqaadyo kale.
Waxaan kaloo halka baaq uga diraya maanta sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaster Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay: madaxweyne, annagu heer Sanaag baanu nahay. Waxaa weeye berigii dhoweyd jabhad baa gobolka Sanaag buurta haysatoo laga soo saaray. Waddadii, madaxweyne, weli waa lagaa sugaya aad ku ballan qaaday dhammaystirkeeda iyo dekadiiba iyo baahiya caafimaadka ee asaasiga ahaa, sidii berigii hawsha ay berigii madaxweynuhu ku ballan qaaday dekedaa in la dhiso, oo wuxuu dekadaas maanta waxay ku xidhan tahay ciidankaas oo laga soo saaro meesha, dekadaasoo la dhiso, waddada oo la dhiso, deegaamada oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo la tayeeyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaa lagaa sugayaa baahiyahaasoo dhan, waa lagaaga fadhiyaa weli, insha Allah bismillahi karim. Waxaan noo malaynaya dee waad u maqan tahay oo waxa weeye hadal cad baad berigii jeedisay. Insha Allah heer Sanaagna weli waa ku sugayaan. Sida kale gobolkana dhammaantii iska nabadgeliyo. Waxaan leeyahay meel kastoo wax ka dhaqaana haddaaynu isugu tegin oo gacmaha la isugu geyn, waxa weeye dee dalku dee horumari maayo. Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilandna waa soo dhaweynayaa inuu halkaa kasii socdo. Madaxweynuhuna si fiican buu uga howlgalay hawshaa. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba, madaxweyne, shacabka heer Sanaag waa kula hortaagan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Sanaag, hiil iyo hooba waa kula hortaagannahay, waa kula dhinac taagannahay. Waxqabadadii Sanaagna waa ku sugaynaa weli.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.